Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Kalsan TV. Barnaamijka waxaa martuna Doctor Maxamed Muuse oo ka howlgala isbitaalka Alnasri. Doctoorka wuxuu ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurada haweenka iyo sidoo kale dhalmo la'aanta. Marka hore, doctor, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Kalsan TV.
Waan dhowahay.
Aad waa mahadsanta, doctor. Waxaa ka hadlaynaa C sectionka wax loo yaqaana ama qaliinka dhalmada. Marka hore qeexitaan naga siiya, waa maxay C section?
Qaliinka C sectionka waa in inta la furo caloosha laga soo bixiyo ilmaha. Sida caadiga ah ilmaha waxay ku dhashaan inay soo maraan hoos, sida caadiga dhalmada caadiga ah. Mar qaar sababo jiro aawood ayaa waxaa lagu qasbanaana in caloosha inta la furo cuniga laga soo. Marka magacaas waxaa loo yaqaanaa C section, oo ah in cunigii laga soo bixiyo caloosha.
Waa mahadsanta. Sababaha ugu weyn ee qaliinkaas loo sameeyo maxay tahay marka?
Sababaha ilmaha loo qalo waxaan u qaybinaa laba qeybood: sababo la xiriira ilmaha iyo sababo la xiriira hooyada. Sababaha hooyada la xiriira waxay noqon kartaa in mataqaanaa ay hooyada dhiig kar, xaalad mataqaanaa emergency, in hooyada dhiig kar ku kaco, inaysan caadi u dhali karin oo sababo la xiriira cudurro markaas haayo awgood, inay fooshii inta foolatay oo miskaheedii yaryahay oo cunugii soo bixi waayo, inay ibidii cunuga kasoo horeedo, inuu cunugii xajmigii qaybta ilma cunuga haddaan ugudubnana inuu xajmigiisa cunuga weyn yahay, uu ka badan yahay 4.5 ilaa 5 kiilood uu ka badan yahay, iyo sidoo kale inuu wadna garaaci cunuga mataqaanaa hoos u dhacay, inuu cunugii mataqaanaa abnormality uu qabo, sida inuu madaxiisa weyn yahay uusan soo mari karin, ama inay calooshiisa bararan tahay, ama qanjirka inay mataqaanaa dhuuntiisa ay wax buro ku taal, yani inuusan cunugii soo mari karin meesha. Yani sababo la xiriira ilmaha iyo sababo la xiriira hooyada, iyo inuu cunug daba keen yahay, inay biyihii ka dhamaadeen. Waxaas oo dhan waxaa leenahay waa sababo qaliin. Midna waa hooyada lagu badbaadinayo, midna waa mid cunuga lagu badbaadinayo.
Waa mahadsantaha. Ma jiraan marka caqabada ama khataro hooyada kasoo wajihi kara qalinka lagu sameeyo dartiis?
Wax walba oo caafimaadka la xiriira oo la sameeyo dhibaato waa yeelanayaan, oo ah hooyada masalan inay dhiig bax gasho waa khatara waaye, inay hooyada dhiig bax gasho xilligii oo qalliinka socdo, inuu dhaawacyo kale soo gaaraan intuu qalliinka socdo, oo sida mataqaanaa xubnaha ku hareeraysan meesha, sida mataqaanaa ilma kaada heesta, mandhicirada, waxyaabahaas oo dhan oo isku dhow. Marka waa wax dhici kara, laakiin ma badno. Oo badanaa cilmiga hadda hormaray iyo tababarada dhakhaatiirtu aad loo badiyey waa yaraatay, laakiin waa wax dhici karo inay khatar soo gaarto.
Ilmaha saameyn caafimaad ma ku yeelan karaa marka qalinka la sameeyo?
Ilmaha ma ku yeelanayo badanaa. Ilmaha waaba la badbaadinaya. Hadafka wuxuu yahay ilmahaas in lagu badbaadiyo, oo ah cunugii meesha soo mari waayey, ama inuu cunugii dhib qabsada, ama inuu wadna garaaciisa hoos u dhacay. Marka cunuga asagaa lagu badbaadinaya. Hadafka laga leeyahay waxay tahay in cunugaas lagu badbaadiyo, maxaa yeelay waxaa dhacaysa haddaanan lasoo qalin inay hadhow caad u dhalan maago cunugaan dhalan karin, inuu cagsi naafo oo gacantii naafo ka noqdo, inuu maskaxdii ay naafowdo oo cunugii noqdo paralysis, in noloshiisa ka dhibna oo soco waayo. Marka qaliinka wuxuuba yareynayaa khatartii ilmaha soo gaari lahayd.
Waqti intee leeg ay u baahan tahay marka hooyada se usoo kabsato, nolosha caadiga ugu soo laabato, uurka lagu qaado?
Waxaan umaleynaa su-aasha way badan tahay, oo ah inay uur qaado iyo goorma soo kabsan. Haddaan marka qayb kala qaadqaadayna, oo ah inay soo kabsato waxay u baahan tahay hooyada waqti ay u baahan tahay, oo ah sida caadiga ah in hooyadii socodkeedii iyo holeedii caadiga qabsato. Markay sunta ka baxdo suuxitaanka oo 6 saacadood kadib, hooyada waa socon kartaa, wax waa soo qabsan kartaa. Laakiin hadday aad ka wado sida caadiga ah inay nolosheeda caadiga ah, inay gurigii hoosh ka qabsan jirtay, xaaqitaankii iyo ilmaheedii inay qabsato iyo noloshii xooganeed inay exercise sameyn karto, saas haddaa ka wadid waxay u baahan tahay 2 bilood gudahood. 2 bilood kadib hooyada waxay waa qaadan kartaa, nolosheeda caadiga ah way ordi kartaa, exercise way sameyn kartaa, suunkii caloosha lagu way xiran kartaa. Yani 2 bil u baahan tahay sidaas inay wax sameyso, ama inay sida caadiga socoto iyo dukaankeeda wax kasoo qabsan karto. Sida caadiga bukaanadan qallaana kala 4 saacadood kadib wax waa soo qabsan karaan, waa socon karaan. Laakiin tan dambe oo ah inay dhalmada ama isku diyaarsan sida caadiga, hooyada waxaa u fiican inay sugto 18 bilood ilaa 24 bilood, oo ah sanadii bar ilaa 2 sano ayay sugaysaa si ay ur u qaado. Hadday kasoo hormarto waxay keeni kartaa inay hooyadii hadhow qaliin kala gasho. Si markay fursad u hesho in caadi u dhasho, waxaa fiican inay hooyada sugto muddo sanadii bar ilaa 2 sano aysan uur kala qaadin.
Hooyo mar qaliin ku gashay, marka mar labaad si dabiici ma ku dhali kartaa?
Waa dhali kartaa hadday shuruudihii ka soo baxdo, ah kow inay hooyada sugto muddadii aan dhihina sanadii bar, 2 sana hadday sugto, haddii sababtii hore loo qalay aysan ahayn sabab la xiriirto hooyada oo miskeeda oo yar aysan la xiriirin, way dhali kartaa. Laakiin haddii sababtii hore ay sabab la xiriirto miskeeda oo yar aysan cunuga soo mari karin, mar walba waxaa lagu qasbanaya in la qalo. Iyo haddii aysan waqtigii soo buuxinaysan sugin, hore ka qaado 3 bilood kadib ama 6 bil kadib ama 8 bil kadib hore uur ka qaado, iyadana lama sii karo fursad oo minka waa jilcanana, hadhow khatar waxay gelaysaa inuu minkeeda qarxo. Marka horaan qaliinka waa ku celinaa. Laakiin hadday sugato, sababtii inaysan ahayn sabab hooyada la xiriirto oo miskeeda uusan yareen, way dhali kartaa.
Maxay tahay marka talooyinka hooyada la siiyay si ay ugu soo kabato qaliinka?
Talooyinka oo la siinaayo, kow waxaa u muhiimsan inay hooyada mataqaanaa caafimaadkeeda ay ku dadaasho. Hooyadii inaysan wax culus oo masalan sida caagad 20 la ama miisaska marka guriga la hagaajinayo ama kala bedela iyo sariiraha, alaab culus aad u culus inaysan qaadin. Ama waxyaaba yararka waa iska caadi, qof saddex la caag saddex la iyo inay wax qaadato ama cunugeeda soo qabsato. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin naafonimo inay tahay oo waxba qofka qabsan karo. Waxbaa qabsan kartaa hooyada, talaasaan siinay inay caadi qabsan karto waxyada aasaasiga, laakiin waxyaaba aadka culus oo miisaska iyo guri la kala bedelayo iyo caagad 20 waxaas culusaa loo diidaa maaha, waxeeda kale caadiga way qabsan kartaa hooyada. Iyo sidoo kale inay ku dadaasho nafaqada caafimaadkeeda oo ah inay mataqaana hooyada si ay usoo kabsato inay hesho nafaqo, cuntooyin nafaqa leh waa kula talinaa. Iyo inay sugto hor ur ka qaadan oo daaweyn aan siinay, family planning, oo ah ilmaha in loo kala fogfogeeyo. Intaas dhan ayaan ka saacidnaa.
Qaliinka dhalmada saa ognaa Soomaaliya kusoo badanaya, maxaa sababa?
Taasa waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Horta ma soo batay? Ayadaasa waxay u baahan tahay, ilaa hadda ma jirto cilmi baaris sax oo la sameeyey inay badatay in kale. Maxaa yeelay markii la dhahay qaliinka uu soo batay, waxaa qasaba in la xisaabiyo sanadkii aan mathalan meeqaa dhashay, inta dhashay, meeqa xaafad ku dhashay, meeqa isbitaal ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inay sanad bishaa masalan Muqdisho ku dhashay, masalan example 2000 inay ku dhashay. 2000 waxaa laga yaabaa 1000 ka midna xaafadda ku dhaleen, 1000 ka mid a isbitaal aadeen. Kunkii isbitaalka aada waxaa laga yaabaa in 300 oo kamid ama 500 kamid a la qalay. Marka ma la dhihi karaa waa badan? Ma badno. Maxaa yeelay 1000 ayaa xaafad ku dhashay, isbitaalkana waxaa ku dhashay 500 ama 600, waxaa la qalay oo 400. So nisbada isbitaalka tagtaa mar qaar yar oo laga yaaba inay xaafadda ku dhalaan. Marka waxay u baahan tahay baaritaan oo in la xisaabiyo degmada, degmo kasta meeqa umulsa xaafadda joogta, meeqa caadi u dhasho, meeqa isbitaal. Dalaan waxaa laga yaabaa inta isbitaalka lagu qalay inay yihiin in ka tagtay ay xawileen umulsada xaafadeedkii ay inta dhali weysay iska xawileen. So already lama dhihi karo qofka marka isbitaalka, waa la dhihi karaa isbitaalkan qaliinkiisa waa batay, laakiin in la dhaho magaalada ama Soomaaliya qaliinkeeda batay waxay u baahan tahay in la fiiriyo xaafadihii meeqaa ku dhalayso. Marka lama dhihi karo mataqaana wuu bata Soomaaliya, laakiin si guud caalamka qaliinka hadda waa batay. Maxaa yeelay waxaa keena inuu bato khatara laga cararaa. Waagi hore waa ogtahay waxaa badnaa hooye way umul raacatay, dhiigbaxa ku dhacaya, ibidiyaa soo fuqayso, ibidiyaa kasoo hormarayso cunuga, waxay isku dayin caadi u dhasho waagi hore. Kadib waa u dhiman jireen hooye heblaay umul raacatay. Waa hadda waa yaraadeen oo ah ay hooye khatar ugu jirto, waa taan dhihinay waa la qalaa hadday khatar hooyada ku jirto oo eclampsia waxaa la dhahaa inay dhiig kar ku kaco kale iscunto. Waxaa hadda waa la xaliyey, waa la qalaa, cunuga laga soo saara, cunugeeda laba baxnaana, khalaas. Soo markee qaliinka waxaa badinaa cilmigaa batay. Iyo number 2, ilmaha, ilmo badan waxaad arki jirna ma arkin oo naafo ah, inta la fooshii ku daahay, ku adkaatay, gacanjiiska lugjiiska ahaan jiray waa badnaa ilmaha foosha kusoo rafaada. Hadda adduunka waa sii yaraanaya inuu cunug foosha kusoo rafaado, qaliinkaasa la helo qofkii xilliga loogu tagay ku dhali waayo ama ay khatar u galo in la qalo. Soo marka adduunka qaliinka waa batay, maxaa yeelay waxaa la yareeyay, laakiin cagsi dhibaatadii hooyada ilmaha soo gaari jirta hadda waa yartahay in cunug naafa ah kusoo naafooba dhalmo in la arko, ilaa meelaha tuulooyinka ama wadamada oo mataqaana horumarsan caafimaadkooda. Laakiin adduunka horumaray waa la yareeyay inuu cunuga khatar caafimaad oo soo gaarto la xiriirto dhalmada. Soo marka qaliinkaas saas ku badanaa marka.
Sidee looga hortagi karaa marka in hooyada qaliin lagu sameeyo?
Kow, waxaa looga hortagi karaa kow in la helo mataqaana hooyada inay horta isbitaal ku xirnaato, la tashato dhakhaatiir xirfad fiican u leh. Number 2, in mataqaanaa tababar fiican la siiyo umulisooyinkii iyo dhakhaatiirtii oo nidaam dowladeed waayo oo ah systemkii in la hormariyo dadka tababarka si loo yareeyo qalin, sida masalan cunuga dabakeenka oo kale. Hadda adduunka horumar oo kale dabakeenka waxa waaye waa qalin. Marka haddii la helo dad tababar fiican loo sameeyo dabakeenka dhali karo kale, in la badiyo tababarkaas, kadibna la yareeyo in mataqaanaa la qalo. Marka waxyaabana waa waxyaaba aan la yarey karin oo saan sheegno, hooyadii ibida kasoo horeedaba wax aan maamuli karna maahan in la joojiyo, misgeeda yar maaha wax ayadana la jooji karo. Sidoo kale waxaa la sameeya tababaro adduunka la sameeyo oo ah in la isticmaalo qalab la yidhaha vacuum ama forceps, qalab ilmaha lagu soo bixinayo. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inaysan tababar fiican u haysanin, cunugii markii asoo soo jeedo oon soo bixi karin in la qalo, maxaa yeelay qalabkii lagu soo bixinayo oo loo yaqaano instrumental delivery inaysan tababar fiican iyo aqoon fiican. Marka in tababarkaas loo sameeyo dhakhaatiirtii iyo umulisooyinkii tababar fiican, kadibna waa la yaraa kartaa.
Waa tahay, gabagabadaasoo kale, doctor, maxay tahay talada oo hooyada Soomaaliyeed u jeedinaysa si uga badbaada qalinkan?
Kow, saan sheegnay, qaarna wala badbaadi, qaybna laga badbaadi kara, laakiin waxaa ugu muhiimsan hooyada inay dadaasho, dhakhtar ku xirnaato, xaaladeeda caafimaad lasii control. Masalan sokor ay qabtaa kale, sokorta in lasii controlo si cunugeed u weynaanin oo qaliinka u badbaado. Masalan waxay qabtaa dhiig kar, in daaweyn la siiyo si aysan xaalad khatar u gelin oo uusan qaliin u gaarin oo la controlo. Waxyaaba waxaa jira marka la controli karo. Marka dhakhtar hadday ku xirnaato, xaaladda caafimaad loola soconaa, waa la controlaa. Xaaladaha la controli karin oo sida inay ibidii soo hormarto oo aan gacanteena ku jirin, dee waa xilli hore loo sii sheega, waana mataqaanaa waana laga qalin noqon doontaa. Taladan siina hooyooyinka waxay tahay, haddii xaaladii oo u arkay dhakhtarka inaad qalliin tahay, inaad waxba diidin. Maxaa yeelay hadduu dhakhtarka yahay, weliba dhakhtarka ku xirta dhakhtar xirfad fiican leh, la yaqaano oo dhakhtar takhasus ah yahay, oo kugula taliyo inaad qalliin gasho, inaad ka diidin. Maxaa yeelay haddaad waxaan aragnay bukaano inta taladii dhakhtar ka diiday oo qalliin ahaa, kadib aykii iyo ilmahoodii mid kamida ama hooyadii dhimatay ama cunugii oo dhintay. Marka hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talinaynaa inay mar walba u hoggaansamaan talooyinka caafimaadka ay siinayaan dhakhaatiirta xirfadda u leh, si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo ilmahaba, oo meeshii ilmihii hooyo caafimaad leh loo helo.
Waa tahay, mahadsanta, doctore. Waa tahay, daawadayaal, aniga intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV Kalsan. Barnaamijka waxaa martino oo Doctor Maxamed Muuse oo ka howlgala isbitaalka Alnasri. Intaa barnaamijka kiis kula kulmeyna, sidaas iyo amaan Allah.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.